Marka madaxweynuhuna mar walba dalka iyo dadkaba uu difaaciisu taagan yahay, qarannimada Somaliland buu ilaalinayaa. Laakiin mar walba waa gobol isagu maxay ahaaday Somaliland uu isku filan, manfac geliya, Somaliland quudiya, waana meesha keliyaatee deesha keliyaatee Somaliland leeday, waana meesha adduunka oo dhan ku hurdamayo iyada loo baahan yahay wey. Marka mar walba codka gobolka Saaxil waa codaan maxay ahaaday qaybsami karin, oo bulshada gobolka Saaxil meelunbuu codkeedu wada maraayo, cod qaybsamo maxay ahaaday meel kala tegaya ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo dunida daafeeda ka joogta, kusoo dhawaada Horyaal TV. Waxaa hadda habarmarkay ku sugan mid ka mid ah guddida ololaha xisbi xaakimka Kulmiye ee gobolka Saaxil, Salebaan Aw Jaamac Cabdulaahi Garyaqaan Salebaan, oo kugu soo dhaweynaya marka koowaad Horyaal TV. Kugu soo dhawo marka hore Horyaal TV.
Aad baan ugu dhowahay telefishinka Horyaal.
Waxaa lagugu daray amba qeyb ka noqotay guddida ololaha xisbi xaakimka Kulmiye madaxweyne Biixi uga ololeysa gobolka Saaxil. Janis baa lagu siiyey, in dhalinyaraa tahay, janiska ma filaysa marka hore?
Janiska waan filayay, waana mid aan rajeynayay, waa mid aan kartideeda iyo awooddeedaba aan leeyahay. Waan rajeynayay oo 100% aan rajeynayay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa xusbi xaakinka, guddoomiyaha xusbiga maxay ahaaday xusbi xaakinka Kulmiye. Waa xusbi weyn oo laba jeer tartamay, labadii jeerna guuleystay, uu iminkana guddoomiye ka yahay Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka maxay ahaaday labaadna uu yahay Cabdicasiis Samaale. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xusbiga, xusbi xaakimka talada haya dalka. Waxaan kale halkan uga mahadnaqayaa xildhibaankayga golaha baarlamanka Cabdilaahi Muuse, oo ah xildhibaan maxay ahaaday deegaanka gobolka Saaxil kasoo jeeda, xildhibaan aan isku deegaan nahay. Dhammaan waxaan kala u mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Saaxil deegaanadeeda min bari ilaa min galbeed. Waxaan kala u mahadnaqayaa maxay ahaaday dhalinyarada kale ee magaalada degmada Berbera, aqoon-yahanka, indheergaradka, dadka dhaqanka, dhammaantood waan wada mahadnaqayaa. Cid kastoo maxay ahaaday isku fikirnahay iyo cid kastoo aragtida maxay ahaaday xusbiguna midaysay, dhalinyaro, waayeel, ciroole, haween, dhammaantood waa mahadnaqayaa.
Garyaqaan Salebaan, waan kusoo dhaweynaya mar labaad Horyaal TV, waan kusoo dhaweynaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad buu taagan yahay madaxweyne oo u tartamaya gobolka Saaxilna. Berigii hore waxay goboladii uu sida weyn ugu xisaabtamay codka fiican uu ka helay. Sanadkan mar labaad ayuu cod ka rabaa gobolka Saaxil. Bulshada gobolka Saaxilna way sugaysaa idinkiiyo madaxweyne Biixi. Saad bulshada gobolka Saaxil uga gadaysaa inay mar labaad madaxweyne u doortaan?
Horta bulshada gobolka Saaxil markii horena tacab badan bay geliyeen mudane Muuse Biixi Cabdi, maantana tacabkii un bay la berber joogaan. Xusbiguna waa xusbi maxay ahaaday xaakimkii weeye, labadaa jeer guuleystaan sheegay. Marka waa xusbi saameyntiisa ku leh codka gobolka Saaxil dhammaantood iyo bulshada reer Saaxilba waa Kulmiye.
Markii gobolka Saaxil uu waayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, bulshada gobolka Saaxil iyo codka gobolka Saaxilba waxaa leeyahay garba siman bay sanadka noqonaysaa gobolka Saaxil oo xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Kulmiye sanadkan waa u sameeyeen gobolka Saaxil. Taa maxaad ka jawaabaysaa iyada?
Horta gobolka Saaxil waa gobol weyn, waa gobol maxay ahaaday ballaadhan, waa gobol maxay ahaaday cududiisa iyo cududiisu ay tahay Kulmiye. Dadka bulshada reer Saaxilna in badan baanu kasoo shaqeynaynay waa Kulmiye, majority-gooda waa Kulmiye. Ilama aha inay maxay ahaaday xisbiga mucaaradka xisbi xaakimka kaga awood sarreynayo. Mar walba awoodda waxa ku sarreynaya xisbi xaakimka. Tii dhaweydee 2017kii dhacday dee caris umay lahaynoo halkay maxay ahaaday 15 yaacayeen, mar walba waxa ku hogaaminayay maxay ahaaday xisbi xaakimka hogaaminayay oo 36 ku hogaaminayay iyo siyaadu ku hogaaminayay. Marka mar walba codka gobolka Saaxil waa codaan maxay ahaaday qaybsami karin, oo bulshada gobolka Saaxil meelunbuu codkeedu wada maraayo, cod qaybsamo maxay ahaaday meel kala tegaya ma jiro.
Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye ee xisbi xaakimka mar labaad bay labadooda tartamayaan, way doonayaan kursigooda inay kusoo noqdaan iyo halkoodii. Bulshada Berbera iyo gobolka Saaxil maxaad ballanqaad uga sidaan?
Horta ballanqaadyadu way ballaadhan yihiin.
Waxaa jira maxay ahaaday heshiisyo caalamiya baa jira, waxaa jira maxay ahaaday maalgashiyo fara badan baa jira. Gobolka Saaxilna gobol ma aha Somaliland lamida, waa gobolkii dhaqaalaha, waa gobol mar walba maxay ahaaday isagu u taagan maxay ahaaday siduu u quudin lahaa Somaliland. Markaa uu ku yaalo marsadii Berbera ay ku taalo, marka waa gobol mar walba isagu dhaqaalihiisu korayo, bulshadiisu korayso, istaraatiijiyad ahaan iyo dhaqaale ahaan mid walba maxay ahaaday hore u socda weeye gobolka Saaxil. Markaa gobol ma aha maxay ahaaday maxaad uga sidaan maaha, waa gobol isagu dee madaxweyne wuxuu kale maxay ahaaday xukuumadda sharciga u leeyahay, xaqa u leeyahay, waa gobol ka helaya. Laakiin mar walba waa gobol isagu maxay ahaaday Somaliland uu isku filan, manfac geliya, Somaliland quudiya. Waana meesha keliya tee deesha keliya tee Somaliland leedahay, waana meesha adduunka oo dhan ku hurdamayo iyada loo baahan yahay wey.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, cabashooyin badan baa yaallay gobolka Saaxil. Degmada Berbera waxaa yaallay leer la-aanto in badan laga cabanayay, bulshada Berberna ay si weyn uga caban jirtay. Inkastoo sanadka u dambeeyay la yara hagaajiyay, haddana cabashadu weli halkeeda kama dhaqaaqin. Leer baa soo gaadhay lagu deeqay oo layidhi Berbera ha deeqdo. Qiimo dhimis baa la sheegay in lagu sameynayo shidaalka. Waxyaabahaasoo dhan baa jiray. Degmada Madheera amba Abdaal biyo la-aan baa ka jirtay, Lafaruug waxbarasho la-aan baa ka jirtay. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday cabashooyinkaasi xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Biixi bay dul hoganayeen iyo cidda talada haysa. Sanadkan wax ma laga qabanaya, wax ma laga bedelaya waxyaabahaasoo dhan?
To baahidaa taalaa waxna waxbaa laga qabtay, waxna waa loo soo socdaa. Iminkana xaaladda lagu jiro waa xaalad doorasho, marxalad doorasho lagu jiraa. Wax iminka maxay ahaaday dee plan oo u dhigan ma jirto, laakiin baahiyihii oo dhan madaxweynuhu wuu wada ka forgareeyey. Dee wayn ka warsugaynaa, laakiin iminka xaaladan taagan maaha xaalad maxay ahaaday wax laga gaadhsiinayo. Dalkiina doorasho u dhaqaaqay, waxba kama hadhin oo maanta bishuba maxay ahaaday waa 12. Waxaa ka hadhay bil kalun baa gebigeeda ka hadhay doorashadii, wax ka hadhay ma jiraan. Markaa kabacdi in dee Somaliland oo dhan dee waxay sugaysaa waxqabad bay sugaysaa, maxay ahaaday la mahadiyo. Marka madaxweynuhuna mar walba dalka iyo dadkaba uu difaaciisu u taagan yahay, qarannimada Somaliland buu ilaalinayaa. Wax wixii waxqabadee kalena maxay ahaaday dee taasna xukuumadda ku shaqale iyo madaxweynaha oo maxay ahaaday siyaasadiisa ay ku shaqeynayaan.
Kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, siyaasiyiin waaweyn baa jirta, xildhibaan kale golaha deegaanka iyo xildhibaano kale dabla kamid ayaa xisbiga ah Waddani kasoo jeestay, xaa kasoo jeestay. Markaa eegto guddidiina loo magacaabay xisbiga Kulmiye iyo markaa eegto ragga ka soo horjeeda, maslada baa dhigi karaysa.
Horta nimankaasu waa niman siyaasiyiina weeye, dee niman maxay ahaaday niman aan isku deegaan nahay weeye. Dee ilama aha maxay ahaaday codka gobolka Saaxil inuu qaybsamo. Codka gobolka Saaxil meel buu wada maraa. Dee waanaanu wada joognaayo dadkii markii horena xisbiga ka shaqeynaya aanu ka mid ahayn, iminkana ka shaqeynaya. Ilama aha inuu cod na dhaafaya anagoo mar walba guusha idamka Alle Ilaahay hana siiye, mar walba guusha waxaanu ku hogaaminaya xisbi xaakimka, insha Allah idamka Alle ku hogaamin doonaa. Marka rajo weyn baanu anagu ka qabnaa.
Marka ragga Ragga warku adkaa nabadda gobolka Saaxil.
Dabcan haa, reer Saaxil dee waa codkoodu cod qaybsama ma aha, waxaanay dee ka socdaan si codka gobolka Saaxil u kala qaybin lahaa, laakiin wax suuroobaysa maaha. Codka Saaxil waa cod meel wada mara weeye.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysi kooban oo aan la yeeshay mid ka mid ah guddida ololaha xisbil xaakimka Kulmiye ee talada dalka haya ee u tartamaya mar labaad iyo madaxweyne Biixi gobolka Saaxil sida weyn ugu ololeyn doona maalmaha soo socda inta doorashada ka hadhay. Sidaasi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.